Ururka samafalka ee UHDAS ayaa xalay xaflad u qabtay sanad guuradiisii labaad ee kasoo wareegtay aasaaska ururkooda. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee UHDAS, Maxamed Cali Aadan, ayaa ka warbixiyey waxqabadkooda ay ku howlanaayeen labadii sanno ee u dambeeyey ee ay markaasi jireen, isagoo sheegay inay wax badan ay ka qabteen baahiyaha ugu badan ee bulshada qaybaheeda kala duwan ay qabaan, sida derbijiifka oo ay siiyeen koodhar iyo bustayaal dhaxanta ay iskaga celiyaan, dadka danyarta ah oo ay iyagana ugu deeqeen oo ay siiyeen deeqo waxbarasho oo carruur iyo dad waaweynba leh. Gudoomiye Maxamed Cali Aadan waxa uu sheegay in urur ahaan ay ka dhisan yihiin degmada Axmed Dhagax, balse ay u qorshaysan tahay inay waxqabadkooda ay ku fidiyaan guud ahaanba dalka oo dhan. Waxaanu yidhi guddoomiyuhu:
Inaan taariikhda guud maro, taariikhda ururka dhallinyarada ee UHDAS, waxa uu qabto, sida loo soo aasaasay iyo halka uu hiigsanayo. Taariikhdu markay ku beegnayd 24-kii bishii toddobaad sannaddii 2020 ayaa waxaa la unkay dhidabada loo taagay ururka maanta hortiina ka muuqda. Waxa uu ahaa sanadkaasi baahi badan, caqabado badan dalka iyo guud ahaanba caalamka ka jirtay. Waxaad ogeydeen in markaa laga soo kabsanayey cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19. Soo kabasho dabadeed, iyadoo caqabado fara badan ay jirto, haddana xubnaha ururka aasaasay waxay ku dhiiradeen in inta karaankooga ah, tamartooda ah, bulshadooda waxay u qaban karaan, maadaama ay duruufo adag ay jirtay, ay u tafaxaytaan. Markaan bulshada u shaqaynaynay, ma aha mushaharna lagu siinay, ma aha wax maaragtay wax qof gaara nagu maaragtay nagu maalgelinayay, laakiin nafteeda annagoo u shaqaynaynaa. Soo mayd maqli jirin, naftaada ka qaado, naftaada u qaata? Waktiga, dhaqaalaha, wax walba naftaydana ka qaadaynay, naftaydan waan u qaadayno, dee xagga Ilaahay baan hor dhignay. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noo aqbali doono taana. Intaasi khibradahan ka faa'iidnay iyo caqabadaha markaan kaga gudbo, maadaama uu waqtiga ciriir yahay, waxaan ku soo ururinaya laba qodob. Ururkan dad badan baa waqti soo geliyey, dad badan, mas-uuliyiin fara badan ayaa garab iyo gaashaanba noo ahaa, waalidiin fara badan ayaa waxay noo ahayeen garab iyo gaashaan. Ma ilaabi karno, waayo haddaan maanta ilowna, berito annaga waan ilaabeedi.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo nabadgelyada ee degmada Axmed Dhagax, Maxamuud Axmed Caalin, ayaa isna halkaasi ka hadlay oo tilmaamay baahiyaha uu ay ururkani qabteen ay ka qabteen degmada Axmed Dhagax, isagoo sheegay inay degmo ahaan iyo dowlad hoose ahaanba ay barbar istaagi doonaan ururka UHDAS, isagoo sheegay in maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu u ballan qaaday inay helaan goobo iyo guryo ay ku shaqeeyaan. Waxaanu yidhi:
Inay ka qayb qaataan horumarka ururkan UHDIS oo aad iyo aad caqabadaha fara badan soo sheegay, maantana ka gudbay, u gudbaya dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa, dhammaan degmooyinka gobolladda. Waxaan leeyahay niyadiinna Allaha idiin aqbalo, Allaha idiin aqbalo niyadiinna fiican. Sida runtaas sidii dhalinyaro wax loogu qaban jiray waxba idinkumaanaan qaban, wax fiican idinmaanaan soo tarin. Yacni waa la soco dusha uun bay ahayd. Faraska kole usha waxaa loogu dhuftaa inuu ka badiye. Waa dadaalaysaan, dadaalkaana weli hadafkiinii rasmiga ahaa waa ku socotaan. Annaguna insha Allahu tacaala intii aan idinla qaban jirnay in ka badan insha Allahu tacala waa idiin ballan qaadaynaa. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee arrimaha bulshada degmada Axmed Dhagax, waxaan gaadhsiin doonaa maamulkayga degmada oo sidaa runtaa caawa kollay cudurdaar inagaga maqnaaday balse inala ballansanaa. Waxaan gaadhsiin doonaa xogayaha fulinta dowladda hoose, waxaan gaadhsiin doonaa mar labaad maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay urkani ha jiro oo ha joogo. Jasaakum Allahu khayran wajasaa.